Anigoo waddadan marinaya geela ayuu halkaa libax igaga soo booday, qaalin buu dhulka dhigay. Waddadan imka aynu fadhino yahay, dukaankuna waa kaa.
Waxay gaadhay biyo la'aan in geela inta la gowracdo la usmiirto. Usmiirka mee taqaan?
Ishaasi oo keliya ayaan ka arkay, labadiisa indhood oo keliyaan ka arkay.
Tullamaanoo isku sidkan ayuu halkan nagaga dilay, bartan aynu joognay.
Wanankaa 8500 baan siiyey kowdhe.
Waan barana, waa la bartaayo ku badaaran.
Ka weyn baa waabinaaye waraabaha ha dilo. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Aniga subax way tahay. Shalay waa kii roob gaadhigii naga galay, waa nagi rafaadnay. Ugu dambeyn magaalada waa nimid. Imikaan soo kacnay, waxaan ka soo kacnay guryaha naga dambeeya. Waxaan weydiinaa saaxiibka Siciid. Haddaan qoreecana saaxiibkii Siciid kusoo dhow saaxiib YouTube.
Saaxiib, waxaanu ku sugannahay magaalada Xarshimeed. Wallaahi jawgu aad iyo aad buu macaan oo saaka jawyo lama odhan karaba. Roobkunuu soo daayaa macaala xalay markaynu seexano magaalada saacadii dambe oo dhan roob baa daaya. Wallahi waan yaabanayo.
Markaan saas muxuu ahaayey aan sii seexan saa, markaan sii seexan roob baa daayay, mad riyoona soo isla daalkii igu jira xalay macalaa cid lama helin. Saa markaa yimi saa casheeyey, waan dhigay roobka da'ayay xalay, anaa yaabnay baan ku nidhi.
Iminkana wadigaas ka dareemaysaa.
Imika Jawiga wallaahi bilaahi saan u faraxsanahay baa laga dareemaya.
Inaan weekend isku baxayn barno waan yaabanahay.
Waa saxda, aan iska joogaya.
Waan iska joogaynaa.
Marka muuqaalka Xarshin ku saabsanaa haddaan gelinaa, haddaan muxuu ahaayey soo daawanaa Xarshin.
Markaynu quracno muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Jawigana waxaan kuri maanta dee jawiyadii hore uu ka duwan magaranaysa. Marka waxaan kuri muuqaalo aan inaba aan caadi ahayn oon hadal karayn magaranaysa. Igu yar darshaha yaa quraacdan magaranaysa. Waxaa la yidhi eeg imika quraacdan magaalada lagu cunayo tan wiigu aad iyo aad buu kala duwan yahay saaxiib. Haya.
Soo ganaa dacaanaad noogu dartay.
Ya. Waa ku dar, ku dar, ku dar saaxiib. Aruuxu caruushun bay isla wada tegayaan, maxaad la warwaraysaa? Waana dhegeysa aamin. Imika Hargeysa kale markaad joogto dee magaalooyinka tobankaas ka soo kacaysaa. Markaa ma quraac bay kuu noqon, maqaday kuu noqon? Iminka quraacdan waxbay kuu taraysaa.
Waxay ku taraysaa.
Laydhna ma joognaa. Iminka iyadoo kaa baxday baad waxaan ku uri maxaan ku dhahdaa ayaad qadadiina dee lagu soo dhigaya, iskuma kaa soo gaaraysa. Laakiin magaalada laga yaabaa niyo adigoo tobanka quraacday, 11kiina waxaan ku uri inaa qadadiiba laga qaado oo markaaba lagu qadadii soo furtay oo quraacdiiba ku joogto kugu jirto.
Saaxiibaa, muuqaalkan isha ku haya. Iminka markaan soo quraacno baxanaa magaalkan gelinaa, magaalka Xarshin.
Ninka ka warhaya ninka ka warhaya.
Muuqaalkan la iga saar, subscribe soo dheh, ii share garee, commentigana waxaa doonta kusoo qara.
Dartiin iyo si uu muuqaalo qurqurux badan idinku soo duubo ay wallahi ninku safar soo galay shalay 6 ilaa 6 ninku macala dhiiri buu ku jiray niyow. Marka dhibaatada ogaada in idinka laydin soo galay. Maxaan ku dhahay dee niyow, inta adduunka la joogin baa la isku qabtaa saaxiib. Aakhirada haddaynu kala dhimano dee waxba isku qaban mayno, laakiin inta adduunka aynu joogno aynu wada faraxsanaana saaxiib. Aa wallaahi bilahi tallahi hala iska warhaya niyow.
Markaa saaxiibkeen wax ii sheegaysaa.
Wallahi ninkaas shalay siduu ahaa, xalay markuu yimi wada dhiiri buu ahaa, nin safar soo galay buu ahaa. Ninkii 8dii waxaan ku gaari soo raacay ayaa 7dii ii yimid. Waxaas macquul miyaa? Gidi shaloo dhan wallahi wuu rafaadayo. Waxaan ku anigii baa naxayba. Marka waxaan idin leeyahay niyow, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibeelan soo qoreecanay, wana imika soo baxnay, magaalkan soo dhex soconaa. Waxaan teganaa suuqii meelaha yararka qadiimiga ah, sida ninka saaxiibka sheegay. Kaa isha ku hay saaxiib Anna Maria. Guryahanan joognaa. Siciida, maxaa tiri?
Oof.
Bal nagu dumin.
Guryahani waa guryihii 99kii 1900 maxaan idhahdaa dee maad waantay aabayaasheen baan macnaa dhalan baan ku niyow macnaa noo sibidh. Waagaa waxa lagu sibidhaysan jiray ciidda soo madarag. Imika soo inagu sibidh wax looma laaqa guryaha aniyo ciidan jayda soo madarag, taasaa lagu sibidhin jiray. Waa adiga arkayda imika halkaa dhagaxyo jay keliyata ayaa isa saarsaaran. Marka iminkana waa adiga arkayda nashqada guryaha xagga inaga xiga waynu nagu qaban doonaa dadka, waynu dhex geli. Meeshu waa gariir, waa duni kale. Nin ninkii Ninkii ahaa waxa laga yaabaa inuu adduunyadu ya waa harkeeda laba gelin magarasa, isaga harkii dambe ku rogmaday.
Suuliga lahayd.
Naga soo saariyeen guddiga.
Wallahi wuu nagu dumaya, saaxiib.
Haddaan kan imika iska dhisano ka hor.
Kan imika haddaan iska dhisano. Niyow, inta nagaga baxsa horta ma dhanna. Sidaynu ugu soo hagaagi lahayn baaba wax ku mashguulad inagu ah. Ya wallaahi, inagoo sadaqad yar iska dhisana la qabsaa waa nagu dumiyey.
Maxaa?
Waxa weeye oo kuwii aabayaashan ku raaxaysan jireen iyo waagii la dharay waxaana la geli jiray, waagii la qixi jiray, ma garanaysaa? Faqashta iyo wax jiri jireen waxaana la geli jiray.
Sax.
Ma garatay? Wakaata eeg aabba, eeg jiingadiisa sarena ku qabo, jiingadiisa sare ku qabo dadka.
Jiingadiisa sare waxaa sagan. Waxaa la isku xidhxidhay.
Aa, waxaa la isku xidhay.
Oo kana shaqaba ka hawlba kaama baxayn, saaxiib, lacag.
Hawlba kaama baxayn. Baad waarantay imika, jiingad baad doonanaysaa, sibir baad doonanaysaa, ilaah adigii baa tacab khasaar, waa jeeb dilaacis caadiya, saaxiib. Iska ilaaliya yaa markaasaa laydin soo fasaxo waa inaad xaafadaha toos u tagtaan. Iyo waxaa ha u soo dhawaanina.
Isku gelina macalla imika raggan iyagu way garanayaan, soo maaha?
Haa, ha u soo dhawaanina.
Yaadeen. Xaali barkada miyaad ka cabsanayn inaad ku dhimanaysaa?
May. Waa waan barana, waxaa waa la bartaayo ku badaalana.
Waad ku dabaalantaan? Muxuu ahaay ilaa intaad idinku qaadatay inaad barataan?
Wax yar.
Wax yar. Anu ma yaqaano iminka, ma barasaan?
Haa. Haa.
Ya.
Haa, waa la bari.
Billahi haddaan ku dhexeenay billahi iga soo qaban kari weydaan.
Soo qaban.
Soo qabanaysaa? Diyaar ba utihiin inaad barataan? Sax, arday bal kale waaye. Wallaahi waa halis niyo baashan. Gaarigii shalay aan soo raacnay ee naga xumaaday. Wakaa. Meel buna dhigay, laakiin nin diro walaa waday wallaahi.
Kidiisana dhan buu nala rafinayay.
Aryaadeen, maxaad haysan, saaxiib?
Waxaan hayaa yaryarkii ciyaar Xarshimeed soo korayay. Ariyaa walaal, soo dhow.
Waan dhawahay.
Magacaago saddexan baad ii sheegaysaa iyo madrasada dhigatay iyo qur-aanka halkaad maraysa iyo waxyaalahaasoo dhan baa la weydiinaya.
Magacaygu waa Subeer Axmed Jaamac.
Haye.
Madaradan dhigtaana waa Sheekh Jamaal.
Sax.
Qur-aanka waxaan marayaa tiskii labaad.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adigana?
Cabdicasiis Aadan.
Cabdicasiis Aadan.
Haa.
Cabdicasiis Aadan, qur-aanka halkaad maraysaa?
Ka labaad.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u dadaala. Waxaa la yidhi ninkii dadaala, maaragtay, midhahaad beeratay hadhow baad guranaysaa. Markaa weli waad yaryartihiin, waqtiga ka faa'iidaysta, ha isdhiganna si waa dhow eeg waalidadayda ku tabcaya, ma garanaysaa? Waxay dee intaasoo dhan ku tabcayaan waxa weeyaan sidii aad hadhow de, ma garanaysaa, u nasin lahaydeen. Haa, markaa wabillahi tawfiiq. Halkii, ma garanaysaa, meelahadii ugu weyn masaajidkaasoo maaragtid, waa masaajidka Xarshin ugu weyn. Hablaha marka lasoo doonaya, maaragtay, masaajidka lagu bixiyo weeyaan. Waa masaajidada waxa ku meherku maalinta Jimca. Haa, masaajidkaas lagu bixinayaa. Haa, Khamiistii Jimcaha meher mooyaane wax kalaba kama dhacaan. Wallaahi. Haa, iyo Jimco kasta waa la isku arkay niyow guurka imika sadaqa laga masaajidka magaciisa iga buusiyo. Haa, aniga qudheeda maalin dheyd baan imid, ma garanaysaa? Imika adugu waxaan bil gaadhin baan joogaa. Haa, ma garatay? Haa, wallahi way badan tahay, laakiin xaggan eeg, xaggaa maadaama xagga dambe ahaa waa adiga arkay maca ol meesha biyahaasa dhex yaacayo oo soo xad garatay maaha. In waxaan tegi doonaa khayryadii Xarshimeed. Haa, khayryadii Xarshimeed baan soo booqanaa. Tin iga laabsii, tan baan ka laabanayna mari.
Saaxiib, halkan iminkaan ku soconaa waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Khayryada.
Khayryada Xarshimeed wey, waa khayryada Xarshimeed.
Wankan ku sawiran. Wan baa ku sawiran meesha, waan arkaa.
Halkay diyaarad dee, ma garanaysaa, khayryada Somaliland diyaarad ay kaga sawiran tahay ina khayryada Xarshimeed waa wanka.
Horta midda la yidhi wananka halkan laga keenay waxa xoobeenay biyaha maaha, laakiin laxaha wax ka daba waaweyn baa lagu leeyahay.
Madwaanta adeer, Xarshin bay ka yimaadaan waxa.
Yaa madoogan iyo waxa cunaba.
Madwaanta.
Waa tan.
Waa kan weli buu jirnaa. Oof, wanka weyn baa waabinaaye. Waraabaha dilo baa layidhi. Yaa wanka weyn baa waabinaaye.
Waabinaaye.
Waraabaha dilo. Oof, markaa waxaan leeyahay yaa de ma garanaysaa meesha maxaa saldhigya ku dhow Itoobiya oo maca askartan Itoobiya macaa lama fahmo, ma garanaysaa? Haddii ay nagu dhagaan cid aliyaal cid naga furfuraysa ma lahan. Yaa wakaa ku soo dhawow.
Waa kan halkay Xarshin caan ku tahay. Wanka weyn baa waabinaaye waraabaha ha dilo.
Wanka wala dhaqaa marka saa u timaado.
Wale.
Gidaarka dhufanayso.
Aar dhugan mayno. Waa ka saaxiibayaal.
Halkii iminkaan joogna wanka weeyaan. Muxuu ahaaye, iminka magaalada in yar baan soo dadaawasiinay, laakiinse iminka in yar kadib magaalada xogteeda iyo dadka waaweyn baan ka warwareysan doonaa siday tahay. Marka saaxiib, muuqaalkan isha ku haya, muuqaalkan la socdaa, waa idinkaa dee.
Waxaa la yidhi ya kan shaah ma waa buni.
Aha, bum bum bum.
Haa, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. May ragna maxay ahayd? Dumarna waa shaah, ragna waa sheeko miya?
Arawiyada cunana habeen. Dumarna waa sheeka, ragna waa shaah baa.
Haa haa haa.
Laakiin waa bum baan cabana.
Haa, bun cabna, laakiin bunka maxaa loogu talay?
Haa, in ku dhananaya saaxiib.
Soo maha indhaha ma kala qaaday mise ma kala qaaday weli?
Sidii ayaan kala qaadsaa.
Waxaanu siinaa ilaa 7000 ilaa 8000 baanu siinaa. Wanankaas 8500 baan siiyey kowdhe. Inantaanayna Maxamed Cumar baa layla dumarka caasho qushidee wax naga iibsaday ka mid yihiin. Kuwan waa hooyooyinka wax inoo qala.
Kuwa qalaa ood qashaa. Sax.
Waa hooyooyinka halka inoo qala, hilibka inoo qalaanoo imika laxdan aan doonaya inaan ka iibiyo. Intaan iibinaya idinkoo i yar ii sugaa weliba wanaagsan.
Sugsigayna imisaad siinaysaa markaa?
Laxda waxaan ka siinayaa 9000 baan ka siinayaa.
Imika anay dooran bilahi mise ku
Dollar ama laan waxay ku ahaanaysaa dollar ilaa waa $60. Haa.
Neefka markaa si $60.
$60. Haa, $150. Haa, wanankaasi imika waxa weeyaan $90.
$90.
$90, waana baraarkii sanadka dhashay.
Markaa badhiisa la iibsanaya.
Badhiisaa la iibsanaya. Haa haa, imika dee adduunyada imika dee dumar baa haysta, ma ogti? Lacagti gol bay ku jirtaa, gol bay ku jirtaa. Raggii ma haynayo oo jaad buu cunayaa dee. Waa sidaa. Markaa dee Ilaahay dee dumarkii baa imika xafidayo wax. Waagii horena raggaa waxayn jiray. Waa kaa, waa kaasoo dee khayr baynu rajaynaya. Ilaahay dumarka iyo hooyooyinka inoo daayo. Aamiin.
Saaxiib ee waxaan wada joognaa Jaamac Muuse Guuleed. Xaaji, maxaa haysaa? Xaaladdaada ka
Maxaa ay weydiinaysaan? Waxay weydiisaan un baan wax ka celinaya.
Odayaal badan baan soo marnay. Waxay noo sheegnaa taariikhda magaalada aad u eedays.
Kow.
Kow ood ku muxuu ahaay dee maanta dhex joogtay.
Haye.
Marka taariikh waxaad Xarshin ka haysid magaalada iminka quruxda badan leh Ilaahay daayey. Noo sheeg. Haddii adeegna loo haa.
Xarshin horta marka ugu horeysa markaan ka warramayo, halkan imika aynu naalo libaaxaa geli jiray marka hore, duur midhana we. Kabacdigeed waxaa markaa magaaleeyey ee ugu horreeyey ninka Cali Faruur laydhaa kow iyo ninka Maxamed Dool laydhaa. Labadiiba aakhiray tageen, Ilaahay naxariistana ha ka waran. Halkaa markay taagan tahay Xarshiini waxay ku nabad iyo caana maashay marka u horreysa oonu u soo taagnayn, iyada oo afarta beenigarjo geela iyo adhigu kaga oodan yahay oo caanuhu meelba yaallaan oo nolol wanaagsan ku nool. Nolol maalkii Xarshimad marka laga shaqaynayo iyo wixii aan uga soo joognay waxay ku caano maashay horta xoolaha. Marka laga soo gudbo way magaalooday, waxay ka dhigeen duur buu ahaa marka hore makhaadaha. Waxa ku xigay weligeedba way soo socotay, baraagtii baa laga qoday kow. Waxaa xigay waxaa laga dhisay guryo, waxaa ka dhisay labadaa nin idiin sheegaya ugu horreeyey. Nolosheedii imika halkay maraysaa waxa weeyaan 99% bay maraysaa imika. Afarta beeni garsa imika haddaad uga baxdo meel aan hilaacayn, aqalada ka dhisan ee hareeraha kaga dhisan Hargeysa kama dhisna, qarad ka dhexaarka saa ka dhisan oo muraayado midhana. Noloshay maanta ku jirtaa waa noloshii hadday nolol uuna fiicnaan lahayd tii ugu fiicnayd bay ku jirtaa.
Maasha Allah uga markaa muxuu ahaayey wanka halkan imika ku yaala? Wanku markaa ma barwaaqada iyo saasa astaan looga dhigay wankaas?
Waa dee hoyga xoolaha weeye ayaa looga dhigay, hoygii xoolaha weeye. Asxaantu waxa weeyaan markii horeba waan sheego xoolo dhaqatay ahayd, waxay ku caanomaashay xoolahay ku caanomaashaan ku bankuna intaasu ka turjubaya waa taa.
Xaaladahay soo martay biyaha.
Xaaladaha biyo la'aanta soo martay markaan ka sheekaynayo, biyo la'aan aawigeed waxay ka u aroori jirtay Dhaboolaq buu aroori jirtay oo loo dhaamin jiray. Dhaboolaq waa halkee iyo Xaraf labadaa ooga marka loo Hargeysa agteeda haniyo Dhagax Buur baa loo aroori jiray biyo.
Xarafkiisoo Hargeysa agteeda.
Labadaa saddexdaa meelood baa horta biyo ugu sokeeyey. Xaaladaha biyo la'aanta marka laga warramayo, biyo la'aanta biyaha ugu sokeeya Xaraf oo Hargeysa agteeda ah iyo Dhaboolaq oo galbeed ka yar xiga iyo Bullaale ceelka ledhaa iyo Dhagax Buur oo iyaguna isku mid ah oo isku dhow oo intaasoo kilomitir loo soconayo ayay u aroori jireen ayaa biyo ugu sokaysay. Horta biyo la'aanta Xarshini ay gaadhay halkay ka gaadhay biyo la'aan horta halkaas ahayd. Waaye maantana maxaa ka sokeeya? 3500 oo berkadood baa ka qodan, wax biyaysan iyo wax kalaba saasay ugu xirxirsan yihiin. Eelkii riigga oo burqanaya ayaa dul yaalla. Waxaan leeyahay wax waliba dee nabsi buu leeyahay. Nabsigii biyola'aanta berigii soo martay, imikana 3000 iyo googo berkadood oo ka qodan iyo riiggii oo u yaallo oo burqanaya, intaasaa uga dambaysay baan ku biyihii markaa halkaas imika biyola'aantii biyahaasaa uga dambeeyey. Riigga hareeraha waan sheegay, waxaan sheegay isaga oo 3000 oo berkadood hareeraha kaga qodan yihiin Xarshin oy kaga xayndaaban yihiin, wax biyo ku jireen iyo wax kalo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay xogta aad gudbisay.
Halkaasay horta
Inay soo jabtay Xarshin waad sheegtay.
Waxa weeye jabkeedii halkaasuu ahaa. Waxaan uga dhaamiyey anigaygan jaamacahe kula hadlayaa, Dhagax Buur baan halkaa uga dhaamiyey.
Ayaad uga dhaamisay?
Ayaan uga dhaamiyey.
Biyo si muxuu ahaay dhuuntaa loo mariyo, dhuunta lagu qoyo halka ku taal.
Halkaa dhuunta lagu qoyo, dhaanka awrtaa laysku xidhiidhin jiray. Gaari ma joogin, waxba may joogin. Dhaanka oo ilamaa dee halkaa ilaa halkaa xidhiidhkiisu isu jiro sahayda qaadanaya, halkaasaa dabeetana biyo la'aan aawigeeday ka gaadhay.
Mise guul buu geli jiray marka?
Wuxuu geli jiray saddex.
Guul waxaa la yidhahdaa markaa meesha loo sii dhaxay.
Saddex guul, saddex guul buu saddex habeen buu sii dhixi jiray.
Sii dhexi jiray saddex habeen soo
Saddex habeenna uu soo dhixi jiray.
Lixda habeen buu maqnaan jiray biyaha marka qofka doona.
Waa baldhigayso horta.
Dadkii oo qaar baktiyeen.
Waxa weeye dadkii oo qaar carabka laalaadiyeen oo qaar carabkii soo celin waayey oon aawigeed ayaa waxay gaadhay biyo la'aan in geela inta la gowracdo la usmirto. Usmiirka mee taqaan?
Geeljiro.
Geelu markuu waqooyi ka soo cabiyo eel qaalimada iyo inta la gowraco ayaa usmiirka laga cabi jiray.
Dalooliyo smiirku markaa halkuu ku yaalaa?
Calooshaa laga daloolinaya oo caloosha biyaha caloosha.
Neefkii nool baa caloosha laga daloolinaya.
Waa meel waa la gowracayaa baan ku idhi.
Aa, sax.
Amba waa la qalanayaaba bilmetal, amba wuu dhimanayaaba, biyahaasaa laga shubanaya, la cabaya, waa usmiirkii.
Nolosha qof noo aanay neef nool loo dilay Ilaahay nagu
Noloshaa noloshiisi halkay taallay nolosheedu markii hore Xarshin halkaas ahayd baan ku idhi. Aas-aaskeedii hore.
Meesha meel lagu soo degdegi karo maaha, meel muxuu ahaayey meel loo soo jabay weeyaan.
Waxa weeyaan meel loo soo jabay, meel abaadaha loo soo dhigay, meel kaadideedaa loo cabay. Ma maqli jirta libaaxu awdaas hayo halkan anigoo dabadhoonho kuwan laala egoo geel haya tullamaanoo isku sidkan ayuu halkan nagaga dilay. Bartan aynu joognay halkan uu ku cunay, lama soo geli jirin.
Isaga oo la iska ilaalin jiray.
Duurka halkan iyo ka masle iyo ka ballaar ku yaallaana waa isku joogeen. Duud aan libaax mooye wax kala gelin. Taa maalinba dee heer bay soo degaysaayo, maantana waata nolosha hadda haysata. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa.
Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahay soo dego meesha, anu inaan soo dego.
Haddaad
Ma la siin kara imika muxuu ahay meelaan dego? Waan jeclaaday meesha saddex waxaan jooga 4 cisho.
Meel aad degto haddaad doonayso waad helaysaa. Kii wal ee soo degaaba wuu helayaa. Way ballaaran tahay, waa waddan ballaaran, waa waddan Ilaahay u duceeyey. Imika gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa wixii nagu soo biiray ee nagu soo kordha ee magaalaynaya ee magaalanimo ee noogula soo kordheen, shaydaannimo nagu soo kordhin, waanu soo dhowaynaynaa. Saxaabadda weji furan baanu ku soo dhoweynayna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Ilaahay cimriga ku dheereeyo.
Aamiin.
Saaxiibayaal, waxaan wada joognaa Xasan Maxamed Axmed. Odayga hore wuxuu noo soo sheegay inuu magaalada Xarshin libaaxu dadka xoog u cuni jiray. Waxaan wada joognaa Xasan Maxamed oo ah muxuu ahaay qofkii ugu dambeeyey dilay libaaxii dadka cuni jiray. Soo dhowo, Xasan.
Waxa weeye saddex oday baa magaalada ayaa meesha yaalay oo dergada ku lahaa. Aan geeljiraan halkana annaguna aanu gelaynay oo aan naallay. Markaanu soo dhaadhacno maalintii aroortii ayuunbay odhan jireen riyihiiba xalay midiga la tegay libaax. Markay sidaasi muddo ay socotay ayaa maalintii dambe ayaan halkan waraagta baalleed agteeda ayaa libaaxii aan doontay. Haa.
Markaa ma qoriga waxba soo qaadatay?
Qori baan sitaa. Markaa waxaa meesha waa qayla ka dhacday oo waa la arkay oo libaaxa la arko, dadkii baa qayliyey. Markaa waa meeshii baa Ilaahay i geeyey, qorina waan sitaa. Markaasaa la yidhi waa ninka, markii qayladii laysugu yimid ayaa la yidhi waar ninka ku aaminsan tihiin qorigaasi aynu dhiibno. Kii baa la ii dhiibay. Dabeto tii baan ayaan maydlaantiisi markaan arkay duur weyn buu ku dhex jiraa, ishaasi oo keliya ayaan ka arkay, labadiisi indhood oo keliyaan ka arkay. Muuqan wixiisii kaloo dhan wuu iga qarshamo, waan arki waayey. Tiiban dabeetana aan sidaa dadkii saa u soo sinnaa ayaan saa u dhex wareegado, ishiisii oo toosh moodo ayaa dabeetana aan arkay, iyo ishaydii baa Ilaahay isku qoray. Qorigii ayaan idhi haddaad dadkii tidhaahda waan arkayaa, dadkii tidhaahda waan arkayaa, waa la jabi. Qorigii baan soo rogtoo haddaad fadhiistood shiishtana waa sidii iyo kadaaliga, waa la jabi. Qorigaan sidaa degdeg u hayey, ishaydiyo ishiisuna kamaan libiqsana, way isku mudan yihiin. Ayuunbaan kol kaliya saa ku idhi, ishii aan ka arkayay baa Ilaahay kaga riday xabaddii. Waxay ka baxday jeenigaa dabadiisa oo kilinkiladaa ayay ka baxday. Dee halkii buu libaaxi ku dhintay.
Halgamaa Xasan waa halgamaa, waa qofkii dilay libaaxi Xarshin. Marka muxuu ahaaye cabsi aad islahayd kugu soo booday markii aad aanay u aamustay dadkii, waxaas tiri dee haddaad hadashidoo tidhaahdid muxuu ahaye ali libaax libaaxa dadka yaacay.
Dadkaa jabi baan is.
Sax, lajan calool adag baa tahay, min rageed Allah ku daayo, cimrigana ku barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Halkan wadadan marinaya, anigoo wadadan marinaya geela ayuu halkaa libax igaga soo booday, qaalin buu dhulka dhigay. Waddadan imika aynu fadhino yahay, dukaankuna waa kaa. Hoyhoy, haykaad horta, hoyhoy, wax badan baa deena soo maray, wax badan baana soo maray. Kan idigu u sheegtee dee berigii hore waddanku xooluu ku noolaa, geela iyo adhiga iyo waxaasoo dhan baa dee badahaa xooluhu dee berigaa nolol wanaagsan baa lagu noolaa. Dee iminkana beere iyo balaayo sanacad iyo waxaan ku idhi dee xoolihii baa iska dabargo'aya. Kolkii beere la sameeyey xoolihii iyo dhaqankii ayuu xumaaday, magaalo un lasoo galay. Ruux waliba yidhi maan magaalada iska tago, maan miyigii iska daayo magaalada tago ayuu ruux waliba leeyahay. Miyigii baa laga soo yaacaya, miyigaana dee ka wanaagsanaa magaalada, caanaha iyo subaga iyo wax walba waa la helayey, cidi waxba kaama iibinayn. Iminkana koobkii caanaha baanu laanay oonu laanay masaajid laga siiye oo la dhalayey 60 baa imika laga siiye koob caana 60. Awalla caantiin buu ahaa, caantayn buu ahaa berigii hore, caantayn meherad baan berigaa ku haystay, derged bay ahayd, aqaladani may dhisnayn. Intaasoo dhan waan joogay imise sannadood, ma garatay? Xooluhu nimcada berigii hore dee nimankan iyabaa joogaya, ninkan iyabaa ninkii xoolahaad yaqaanay ahaaye.
Saaxiib, Xarshin waa meel taariikh weyn weyn la, wallaahi bilaahi taariikhdeeda haddaa la bilaabo, wallaahi bilaahi taariikhdeeda saan anaa ka jirircooday wallahi marka laiga sheekeeyey.
Ay joogto.